Daawadayga, soo dhowow. Saa badankii la wada socotiin, caawa kale waxaa iga barateen inaan idinla wadaago challenge khatara, laakiin caawa waxaa idin wadaa muuqaal khaas ah oo Mr Beast sameeyey, kuna saabsan caawin oo caawinaya dad ku nool dunida dacaladeeda, waxaana ku jira dad Soomaali ah. Mideeda kale, muuqaalkan markaad dhammaysato, waxaa macquul ugu yaraan inaad dareento nimcada uu Allah ku siiyey. Isla muuqaalkan qaybtiisa dambena waxaa uga faa'iidaysan doonaa baraarujin aan la jeclaystay daawadayaasheeda. Okay, haddaan muuqaalka guda galo, Mr Beast lacagtiisa wuxuu ku bixinaa 1000 qof inuu indhaha u fiiqo. Daawadayga, dunida waxaa ku nool in ka badan 200 milyan oo qof oo sidaan hadda ay shaashada tahay wax u arko. Keliya hadda waxaa lagu guulaystay qaliinka qofka ugu horreysay. Markaana dhakhtarka wuxuu Mr Beast u sheegoyaa dadka dunida ku nool oo 200 milyan ka badan lana tabaalaysan aragtida indhaha oo ku yar, qaarkoodna ee labada indhood waxba ka arkinba, keliya badankood inay u baahan yihiin qaliin qaadanayo 10 daqiiqo. Haddaba daawadayga, muuqaalka waa dheer yahay, waxaana keliya idin tusi doonaa dadka ugu saamaynta badan muuqaalka. Naagtan hadda ujeedin, qaliinkeeda markii lagu guulaystay kadib, Mr Beast wuxuu siinaa $10,000. Aadayn ugu farxay ilaa ee dhulka isku tuurtay. Ninkan odagaan wuxuu dhahaa: "Saacaddeeda hadda ka hor hore ma arkin, laakiin hadda waa ujeedaa." Dad aad u fara badana qaliinkooda lagu guulaystay. Naagtan waayeelkaana markaan waxay dheh: "Ookiyaalka maba u baahniba." Daawadayga, ninkan odaga ay shaashadan kaga muuqda dukaanuu cashier ka ahaa jiray. Shaqadiisana wuxuu ugu soo tegay lacagta uu dadka ka qaadayay intay la eg tahay inuu arki waayey. Kadib markii qaliinkiisa lagu guulaysto, waxaa la lahaa: "Shaashadaas akhri." Markuu shaashada akhriyay kadibna, lacagtii loogu talagalo oo ah 10,000 afarta laga saaraa. Farxad darteeduna la ilmeynaa. Ogowna daawadayga, shaqadiisu dib ugu laaban doonaa ninkan. Dad aad u fara badana haddana qaliinkooda lagu guulaysana. Ninkan odagaana intuu qaliinka gelin ka hor waxaa la weydiinaa: "Maxaa jeceshaa inaa uga hor aragta marka qaliinkaada lagu guulaysto?" Si dareen lahoona wuxuu ku dhahaa: "Wiilkayga." Kadib markii qaliinkiisa lagu soo guulaysto, waxaa la weydiinaya: "Wiilkaaga gormaa kugu dambeysay?" Asagoo yar ay ugu dambaysoona ku jawaaba. Daawadayga, markii indhaha laga furo, wiilkiisa la hor keena, waa kanaasa isugu faraxsan yihiin, ila fiiri. Dhacdada kale oo xanuunka badan oo muuqaal ku dhex jirto waa midaan. Wiilkan yar markuu hore Mr Beast ka arka, wuxuu u sheegaa inuu 11 sano ka hor subscribe dhahday, asagana keliya hal ilaa ka dansan oo waxba kama arko. Qaliinkiisa in lagu guulaystana keliya waa 50%. Intuu kaas qaliinka ku jiro, haddana Mr Beast midkaanuu la kulmaa, asagana keliya halkan ilowla ayaa wuxuuna ku beelay darawalnimo. Mr Beastona wuxuu ku dhahaa: "Ani weligay darawalnimada waa jeclahay, laakiin hadda ma awoodo oo sharciga ii diida." Kadib waxaa la wadaa qolka qaliinka. Daawadayga, haddana midkaan kale usoo laabana, qaliinkiis waa lagu guulaystay. Indhahan laga furaa. Kadib geeskiisa midig wuxuu u fiirinaa si la yaab leh. Mr Beastna wuxuu siinaa jeeg ku saxiixan $50,000. Farxaduuna la ilmeynaa daawadahayga. Wiilkan kale asna qaliinkiis waa lagu soo guulaystay oo labadiisa indhood hadda caadi wax ugu arkaa. Kadib asna waa la wadaa, banaankaa la geynaa, waxaana surprise looga dhigaa gaarigan Teslaha. Maadaama ay mar hore ugu dambaysa gaari wadowna, waxaa la barbaraa sida gaariga loo wado. Ugu dambeyn daawadahayga, Mr Beast deeqdan wuxuu gaarsiiyey dunida dacaladeeda oo dhan. Weliba fiideogiis waxaa ku dhex jira aabbahan Soomaaliyeed ee indhaha loo fiiqay. Alla fiicnaa laheeda qosolka aabbahan Soomaaliyeed inaa anoo xaasuuba sabab u noqdo ama qof kaloo walaalkayoo Soomaaliya inuu sabab u noqdo. Daawadayga, waxaa hubaala weli jaaniskaas waa noo furan yahay anigii adigaba, oo waxaan la soconaa kumanaan qof oo Soomaali ah inay la il daran yihiin xanuunadan iyo kuwo kaloo kasii daranba. Mideeda kale, horta daawadayga, adiga aan ku su'aalay: aawa ducadii nagula duceeyey markaan dhalanay anigii adigaba, oo ahayd inuu Alla naga dhigo kuwii anfaco diintooda, dadkooda iyo dalkoodaba? Aniga ahaan ma aqaan meeshay badankeen naga wada marta ducadaas. Taasna waxaan ku dhaha daawadayga, badankeen haddaan nahay jiilka dambe, ma lihin caqli aanan ahayn inaan galno Yurub. Kii taas ka badbaadaana gudaha dalka waxay ku haysataa cudur leyra anaa kaa laan dheeraysan. Waxaa kaloo hubaa daawadahayga dad badan inay jiraan oo qalbigooda nadiif yahay. Ugu dambeyn, inaa muuqaalka ii share garaysiin isku daya si uu meel dheer noogu gaaro. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.